Ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle ayaa u fadhiistay imtixaan sanad dugsiyeedka 2014-ka iyo 2015-ka, iyagoo rajo ka muujiyay in imtixaankaasi guulo ay ka gaari doonaan. Wariyahena inooga soo warama magaalada Buuhoodle, Cabdicasiis Aadan, ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ayaa maanta si rasmiya waxaa uga bilaabmay imtixaanka jaamacadda ee sanada 2014-ka ilaa 2015-ka. Waatan Xamdi Cabdirasaaq Xaaji Xasan oo u hadashay xafiiska imtixaanaadka Jaamacadda Bariga Afrika, iyadoona ka warbixisay sida imtixaankani u soconayo.
Waxaa si toos ah u bilaabmay ama uga bilaabmay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle imtixaankii ama final examinationkii academic yearka 2014 2015 kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika, oo ay ka mid yihiin kuliyadda shareecada, kuliyadda BBA-da iyo kuliyadda computer science-ka. Waad ujeedaan oo jawiga uu ku bilaabmay imtixaanku waad aragtaan, iyo ardayda qaabka uu u soconayo iyo diyaargarowga jaamacadda iyo exaamka, qaabka imtixaanka loo qaadayo. Sidoo kale waxaad u aragtaan in ardaydu ay ku kalsoon yihiin imtixaanka iyo sida uu u soconayo. Muraaqibiinta oo iyaguna heer caalami ah oo ka baxsan kuwii jaamacadda. Waxaad kaloo aragtaan iyada oo guddoonka iyo madaxa xafiiska imtixaanaadka iyo intuba ay ku wareegayaan kalaasyada ama hoolalka imtixaanka lagu gelayo. Waxaana aan rajaynaynaa oo ardayda u rajaynaynaa imtixaan fiican iyo qabuul wanaagsan, natiijooyin fiican. Halkaaseeto waa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle oo waxa weeye noogu timaadeen galabta. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa, guddoomiyaha jaamacadda iyo saxaafadda iyo.
Dhinaca kale, Cadnaan Axmed Maxamed, hormuudka kuliyadda maamulka iyo maareynta, ayaa halkaasi ka hadlay isagoo ku hadlay afka maamulka Jaamacadda Bariga Afrika.
Imtixaanka waxaa u fadhiisatay guud ahaan arday tiradoodu gaadhayso 110 arday, ardadaasoo ka kooban laba kuliyadood: kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamka oo ka kooban dhowr semister ilaa semesterka ka qalin jebinaya sanad dugsiyeedkan 2014 ilaa 2015, iyo kuliyadda businesska ama kuliyadda BBA-da oo iyaduna sanadkii labaad mareysa. Kuliyadda computer science-ka oo iyaduna sanadkii labaad ah, ardadoodu imtixaankii waxay u fadhiisan doonaan iyada iyo arday kale oo diploma business ahi bisha toddobaad hadduu Ilaahay yidhaahdo ama Ramadaanta dhexdeeda. Laakiin imtixaanka waxa uu hadda u bilowday labada kuliyadood ee kuliyadda shareecada iyo kuliyadda daraasaadka islaamka, oo kuliyadda shareecada iyo kuliyadda businesska. Ardada insha Allah waxaan u rajeynaynaa imtixaanka in Ilaahay guul ugu dhameeyo iyo inay ku farxaan, natiijo ay ku farxaan. Runtii waxa ammaan ama mahadcelin lagama maarmaan mudan Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa noo fudeydiyey iyo maamulka Jaamacadda Bariga Africa guud ahaan, gaar ahaan cambaska Buuhoodle.
Magacaygu waa Axmed Faarax Buuqe, dhigta departmentka BBA-da. Dareenkaygu waxaa weeye waxaa noo bilowday maanta imtixaankii examinationkii semesterka ku dhammaanayay ayaa noo bilowday, aad ayaan ugu faraxsannahay.
Guud ahaanba ardaydii ka qayb galaysay imtixaanaadkani ayaa wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxadeed. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Kalsan TV, Buuhoodle.